Sicii ceelkii laga eryaday ceyma laga waaye. Sac joogay 50 shilin oo xilligaas ka yar 700 oo qof waxaa la yidhi Habar Gidir Xawaadlo uga dhinteen. Hadda gabayaa ku soo arooray. Casirkii Jimcaada xaajadii calowsaneed kowdhe afaraan cabsoonayn markay aafta kora qaaday Cabdi Dirita kowdii horey uga cabaadsheene. War sicii ceelkii laga eryaday cayma laga waayay. Gabaga waa dheeraa, dad badanoo dhintaa soo galaa in afaaraas gala ma rabo. Soomaalidu marka doqonnimadoodaan rabaa Sanbaloolshaa u socdaahe. Socu faataxa xataa haddii dhinac loo maro wuu qaada lahaa, laakiin taariikhda yaan la dhuminine. Nin abtil loo yahay sida la sheegay, reerkana dhex degan oo labada dhinac dhinac ka mid ahaay markii reerihii sicii isku qabsadeenaa la yidhi ceelka aan cabnee saca noo xira, xoolaha markaan shubno shaaha cabnane guddiyaan u saaraynaahe noo kaadiya. Kii abtiga loo ahaayee reer dhinac dhex deganaaya wuxuu ka hiiliyey reerkii abtiga u ahaa oo la deganaay oo la joogo ka hiiliyeyoo reerkii reer adagoo dhinac kale ka soo aroorowna shaqo ku lahayn oo sicii intuu xirigii ka jaray sacana dhinaca reer abtigoo markaas jiree oo dhinacii reer odag ula cararay, weligiisna ma tegin. Ree abtigii marka hore inta ka qooreen nash siiyeenoo markaasa gabayga waxaa ku jirtay: afaraan cabsoonayn markii aafta kore qaaday Cabdi Dirata kowda hore uga cabaadsheene curadkay walaashiis dhashaa ceyrsadoo dilay waa wax care Ilaahay qaban ceeb ka yaabayn. Saasay ahayd moogtaa. Cabdi Dirita marka isagu waxaa la yidhi socii dhammaa loo ballansanaa xirigii ka jara walaahi lagu garamayn xuf malka meyd midiyaa laisku dili jiray xilli hore. Waxaa ula wadaa hadda from safiir, wasiir, wax walba, now back to reer kale meelay degiyin. Kursiga sanadku dhimayo halka sare maqnaay reerka dagaalka ku jiro aan ka xayiraan rabaa. Cali Madaxweyne, horta aan mid idiin sheego, Xawaadle idinka tashay baroorta hanaloo soo gurmaday waa ba'naye adinkaa yidhaahdo, Xawaadlahana adinkaa fiiro oo sac geesa weynoo geedka xoolaha ka bixiyo noqdo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Sambalooliyo time waryaada taariikhda Soomaaliya kama dhicin xataa qabiilada waaweyn. Cali Madaxweyne jifo hoose iska dhaafe intaasoo ninoo hal meel ku wada dhimato. Waa markuu asugu joogay nimankan uu dhahay canshuurta idiin sallaxoo dhallinyaradii Beledweyne ka soo qumiyey oo beerey baa keenay. Xataa Fiidnaam hal maalin kama dhiman dagaalkiidii intaasoo wiiloo jifo hoose hal meel uga dhimato. 2 isbuuc hadda sii maqan yahay wax waloo diyaaradu sii sidii ambalaas iyo fashaxaar maaragtee midiyaa la muday, faataxaa la maray. Ilaahay uu ummadda ka hor leeyahay ciddii dhib ku wado. 111 wabiir iyo asagoo xilkii waaye soo qabatay. Dadkan culays looma celiyo. Haddii marka aad rabtaan in aad nin meel ugu xaraysnaataan, waryaada, ma og tihiin adduunka wixii qof u xaraysan inay baaba'aan oo ay ka mid tahay waddamo waaweynaayoo adduunku ka baqi jiray oo nin haysa jiray meesha ay ku dambeeyeen, oo hadda Iiraan oo hal nin oo wadaadu iska haysto waxa ku dhacaa aad og tihiin oo saraakiishoodii la laay. Sideedaba wixii qof u afduuban oo meel qof ugu jiro, waddan ama dowlad xoog badan ha noqotee, meel xunay ku dambeeyaan. Soomaaliyu libaaxa Afrika ahaa jirtay oo hal nin haysa jiray, maanta intay maraysaa? Sababta marka adunku Cali Madaxweyne oo laandheeraaw oo maanta hal nin wuxuu raba ka samaysto oo caawa nin Burundi ah oo u yahay malxiis, markaas waxay leeyihin ninku Cali Madaxweynaha oo cirka Cali Madaxweyne oo ahayo. Cali Madaxweyne Burundi horta ma jira, anaa idin dhahayo. Ee haddii aad rabtaan ina generaalka aad beenisaan, beejo fagaaraa lagu gooyaa generaalka ku diidee hadal ee adoo hadlaayo ninkii madoobaayow fiideo ka keena. Waryaada, annagaa inta qof sawir nooga qaadaana kursi beel dhan oo baaba'ayso dagaal ku jirto aa kursigooda xasidnimo meel loo dhigay uu u goy lahay daawo, uu u goy lahay cod. Markaasuu asaguna madhalay siyaasad xumo heerka uu ka gaaray anoonu ku dheeraanaynin oo intuu meel walba tagaa xilli kastoo dowladdu dhammaanayso oo asagoo gagabah u yimaadaa oo alla isoo eriya mar walba dhahayo oo siyaasaddaba ka ah mugudbe. Markaasuu xildhibaan xuno meel iska yiil uu u laabanaa haddana, markaasuu reer kale haddana marti uga yahay, annagoo og inay doorashada ay ka mid aheeday in gobol walba lagu qabto doorashadiisa. Markaasaa kursi laga lahaayo caawa Cali Madaxweyne Muqokuriyu joogaa oo furan dagaal ku furan tahay oo odayaashiisii joogaan oo dhallinyaradiisii joogta, ayagoona war u ahayna kursiga waxa dooranayo ciidamo Burundiyeysa oo Amisona oo taliya ku-xigeenka ammaanduulka ahay uu ka yahay malxiis. Ninka dhaqanka noocaasa le marka ma waxaad u malaysaan in aad guul iyo barwaaqo uu idiin keenaya ay jirto? War waddamo waaweyn oo Ciraaq ay ka mid taho, Siiriya ka mid taho, Libiya ka mid taho, Soomaaliya ka mid taho, Yugandhadii hore Iidda Aamiin ka mid tahayaa Qof meel uga xaraysnaa jiray waxay ku dambeeyeenna waa la ogyahay. Haddaad marka nin u xaraysnaataan, maalin maalmaha ka mid ahaad dhihi doontaa nin baawur habeen madow kasoo dhex hadlo Koonfur Afrika joogo aan naga waani jir. Waaba haddii wax oon warkan dib u dhegaystaa idinka soo haraan midda uu idila maagiyaa ninkan horay maad joogtaan. War waxaan arki jirnay waddamo dhanoo waaweynoo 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 qof meel ugu xaraysnaa jirayoo oonan ka dambaynin. Kan hadda Israa'iil xukumaa dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay keligiistalis ahay, waxa ku dhacaan oo aragteen isbitaaladu waa la duqay. War wax qof u xaraysan meel maba gaaraanba, aduu qabiil meel degan iska dhaafe. Waray maad joogtaan. War anugu dantiina idiin sheegahaya. War ninkaan hadduu macno leeyahay, asaa lafiisa wax u qabsan lahaa, oo asaa maqaam sare gaari lahay, oo asaa heer maamul goboleed gaari lahay, oo asaa wasiir gaari lahaa, oo asiga ra'iisul wasaare raadsan lahaa, oo asaa qabiil xoog badan oo waddanka xoreeyo ka dhashay ku gorgortami lahay. Ee irsaaqadiisu waxay ku soo aruurtaa waxa la yidhaahda jalanji uu ku jiro, ciddu kula jirona aan la aqoon, iyo dagaalku keligiisa oo ciddu la dagaalsiiyo maanta laga celinaa la aqoon. Mar wuxuu ku leeyahay xawaala daanyeera, mar wuxuu ku leeyahay waa soo afjara, mar wuxuu ku leeyahay qof Cali madaxweynaha xataa taliyaha qaybtaba ha noqdee ma arki karo, mar wuxuu ku leeyahay mid xataa guuto ka dhintay booskiisa ma arki karo. Waa nin iska socdo, iska ordo, meel u jeeda la aqoonin, horay gadaal u socdo, mar walba sidii qof tuuga diyaarad ku dhuunto. Waxaan ogeyn hadda ka hore wiil taliya oo xafiiskiis ka shaqeynaya Beledweynena looga dilay, asoo diyaarad ku dhuumanaha uu yimid oo guri Gacni Cabdulla degan yahay oo suuqa balka ku yaallo kusoo dhuuntay. Waxbuu kala farsamay. Ilaa hadda wiilka cidda naga disha ma naqaano. Taliya xafiis lagu dilo ah, arrin sahlan mayn. Lix wiiloo kala argagixis ceel baraf ku qalatay, asoo dhuumanahoo meesha la yidhaha Maxaas helicopter uga soo degay. Nin marka sidii tuugga u socdo oon ummadda inta soo hor istaago, ama dhallinyarada beesha ama odayaasha beesha ama xataa ragii dumarka beesha aanan hoteel hal maalin kula shiri karin, oon dulqaad hadal oo dadka uga dhegaysto ama lagula hadla lahayn, oo sidiisaba aqligiisu yahay marna Habar Gidir ka raadi ee haddana ha ku caayaano kursi ha kaa raadsadaano, marna Abgaal ka raadi ee markaad Hiiraan soo nadaamiso Shabeellada Dhexba khawaariijka ku wareejiyaan si aanaad kursiga oo Cali Guudlaawe ku fadhiya ula tartamin, markaad nabad sugi tagtana ha kaa qaadaano. Aqligiisa dhanba uu yahay marna guriga Muuse Suudi tag, marna kuwa hartay Abgaala hoteelkii 30 jir kula shir, marna Xasan Sheekh u taga xawaalo kale u jaajuusiyen irida kasoo gelin dheh, kadibna ku faan intaa geed baaro Maxaas ku yaal tagto. Ninkan aqligiisuba aqliga bini'aadanka nin ugu shaqeeya maaha. Anigu laakiin waxaan idinkaga celinaa waxay tahay weli laxajecla iga kiina hayso. Waxaan isleeyahay war waa qabiil ballaaran oo waddanka laandheere ka ah, waddanka ugu ciidan badan, waddanka looga maarmin, degmooyin iyo degaano badan leh, oo inay noolaadaan wax hogaamiyaan u nool ee maxaa tale ah. Laakiin wuxuu bicirib tirayaaba qof soo baxo sidiisa dhanba. War 3 sano hore barwaaqaha uu xildhibaan ahaa, hal sanana nabad sugida u ahaa, hal gaashaanle ama hal dhamme darajada ugu hooseyso ama hal qof oo shaqeeyo meel gey ma jiro. Waxay ku leeyihin waxqabadkiisa baawur noohaha u ahaa oo $800 joogo. Qof marka aananba horey u soconno, ciduu la dagaalsan yahay la aqoono, iska haada oo mar walba dhuudhuumanayo. War Cali madaxweyne ninkaasu imaam heediin ahaada 100-ka sano oo soo socotee waa iswareysanaynaa. War waxaan u malaynaa muddo 3 biloodoo meelahan Hiiraan joogo oo nabad sugid ahaa, taariikhda historyga xataa wadamada nukleerka haysta ma dhicin intaasoo qofa meel ku dhimata. Waryaada waa is ognahay, hortiis ma dhicinoo kadibkiis ma dhicinoo hadda 2 isbuucuu sii maqnaayo ummaddu waa nasato, ambalaas iyo isbitaal buuxa iyo problem iyo diyaarado dhaawac Buuloburte ka daldalaa ma jirin. Aqligiina marka xumoo dhiciskaahoo asiga ka liito aan anugu la yaabanahay. Burundiyeysku heedin doortaan xildhibaankiina mar dambana aniga ilama soo rogsan kartaan. Qabiil weynaan nahay oo Cali madaxweynaha Cali badana la yidhahdo, Cali xumoo sambaloolsha meel ugu xaraysanaa tihiinoo Burundiguna uu ergada u noqdo oon awoodin. Waxay ku leeyihin waddan aan xurayno kuna naga dhimatay oo laandheerana. Waxay awoodi waayeen meesha cawada Cali madaxweyne joogo Moqokori inay kursigooda ku doortaan ma awoodaan. Laangaabnimada idin dhiman maxay too ii sheegayseen marka? Iyo waxaa dad kula jalan garaynaysaan oo laandheernimada nin aanan degmadiisa asoo caawa joogo kursi ku dooran karin oo Burundina ergo u yahay, Burundina oo malxiis u yahay, magaalo islaameed oo gabartoodaha oo la qabaa deganayna lagu doorto hayo oon waxoodaba war u hayn. Waryaa dad waxaad tihiin masaakiin oo yaxarta ka liito iyo dadka la heebsooco wallaah oo waxay yihiin la aqoonne noo kala wada nimayo.